Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal. Muuqaal kooban ayaa maanta idiin hayaa. Muuqaalka maanta ma rabo inaan ku dheeraado, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada. Marka ugu horeyso, bal muuqaalkan aan isla daawano, videogan kooban aan isla daawano.
Nolol iyo nabad waa xamarsaano, roobku da'aa, ninkii ciilkahay usee u taalaa. Reer waqooyo idinkeeni taalaa saaxiib, nolol iyo nabad haysanaa aniga jinjiidii.
Muuqaalka waa 18 seconds, waa muuqaal aada u gaaban. Waxaan daawaday xalay, runtii aada iyo aad baan u qoslay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qofba muuqaalka markuu daawado waxba usoo baxo ama waxbuu la yaaba. Ani waxaan la yaabay xariifka yaa soo dirsaday. Reer Muqdishow, ma adinkaa soo dirsateen? Muuqaalka hal mar aan dhageysano.
Nolol iyo nabad waa xamarsaano, roobku da'aa, ninkii ciilkahay usee u taalaa. Reer waqooyo idinkeeni taalaa saaxiib, nolol iyo nabad haysanaa jinjiidii.
Oh my goodness, okay. Marka ugu horeysa, reer Muqdisho, ma adinkaa soo dirsateen ninkan inuu u jawaabo Somaliland? Haddii ay jawaabtiinu haa tahay, adkeysigeeda lahaada, waayo Somaliland runtii way soo jawaabi doonaan, weerar ayay soo qaadi doonaan xagga afka. Walaalahay reer Somalilandna waxaan leeyahay, kolley waa soo weerari doontii Muqdisho, yaa la isku fogaanin, ha la isku naxariisto ayaa leeyahay. Wiilkan hadalkiisa haddii aan wiil maan dhahaa, gabar maan dhahaa, ma aqaan. Kolley sibuu iska dhigaya. Waxaa ii muuqda kolley wiil actionkiisa hadduu rabo asaga wuu samaystay, hadduu rabo wuxuu iska dhigaya ayuu yahay, laakiin aniga waxaan u arkaa wiil inuu yahay. Wiilkan hadaladiisa haddii aan qaar ka soo qaato, Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku haysteen siyaasad. Intaan ka ognahay siyaasad ayaa la isku haystay. Raxmadda xagga Ilaahay ka imaado ama raxmadda Ilaahay keeno, runtii cid kale xun inay jirto uma maleynayo. Haddii ay jirtana, yaa loo qabsana? Ma Ilaahay baa loo qabsana? Ma Ilaahay baa la odhanaya, "Ilaahay maxaa Muqdisho roob ka siisay?" Ama ma Ilaahay baa la odhanaya, "Maxaa Ilaahay oo Hargeysa ama Somaliland roob siisay?" Ma la odhan karo. Marka arrintaasi waa arrin aan la yaabay. Roobku hadduu kuu da-ay ama hadduu Muqdisho u da-ay, maxaa ka gala Somaliland? Maxay ka qaban karaan Somaliland? Maxaa meesha soo geliyay? Midda xigta, wuxuu yidhi nolol iyo nabad. Haddii aad ka wadin nabad iyo nolol, xisbiga madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhaahdaa nabad iyo nolol. Haddii si caadi aad u hadashidna, nabad ayaa ka horeyso nolol, waayo qof hadduu nabad haysanin nolol maba imaaneyso. Sidaa darteed nabad iyo nolol ayaa la yidhaahdaa, ma aha nolol iyo nabad. Adii dhinaca kale ayaad maaragtay u rogtay. Hal mar muuqaalkan isla daawano.
Nolol iyo nabad waa xamarsaano, roobku da'aa, ninkii ciilkahay usee u taalaa. Reer waqooyo idinkeeni taalaa saaxiib, nolol iyo nabad haysanaa aniga jinjiidii.
Reer waqooyi maxaa ka gala roobka Muqdisho ka da-ay? Marka walaalayaal, aniga intaas ayaan ka odhanaya, laakiin dad badan ayaa ku fogaaday yarkan. Anig kuma fogaanayo, waxna kama sheegayo, waayo Ilaahay baa og. Gabadhaasi camera ka dambeysoba laga yaabaa inay director u tahay oo ay leedahay sidaas sidaas iska dhig. Muuqaaladiisa kalena waan daawaday, ma arkin muuqaal uusaan iska dhigdhigaya. Kan ayaa ugu daran. Kuwo kale waxa jir jiraan, laakiin sidan oo kale obvious ma ahan. Marka ma judge garayn karo, halkaas ayaan uga harayaa yarka, laakiin dad badan ayaa ku fogaaday. Bal muuqaalo kale aan isla daawano, dad kale oo u jawaabay.
Xamarsaano, roobku da'aa, ninkii ciilkahay usee u taalaa. Reer waqooyo idinkee.
Allahu akbar, mana baxaraya marka adbaa hadlaya marka adbaa reer waqooyi u jawaaba marka mana baxaraya mana horboodi haddii soo dhaga hore Xamarow ma waa la tay waxaa ma qabatiin dad kale loo dira wasa khafiifo ma qabta dadka hore oo qandhanayeen oo lahaafka ahayn waa isqarin jireen walaalkii oo saakumata intiis qalqaloocid yaa sacbay sidee sultaan iyo arafe xishood ma jiro wallahi xishood male khaniisyaashan waa isqarin jireen. Hadda ka hor anina inta naag guursado oo khaniisa aa waalidkeeda inta ku dacweysay tiri haleega furo ninka wax tiri maayo naf waaye. Marka dambe adeeryaal iyo tola inta la wacaali radaa wax tiraysa qolkaana lagu gala so u tuugahay baxrayn u dhahay inta diiday oo marka dambe cajirka inta ka qaniinay ee inta qaylisay odayaasha dheheen yaa haddoo la heliya dabarage habriina odayaashana waa baxeen gabarta kale waa qaniin asay tiri habarteed xaa laga gaaray tar odayaasha waa baxeen saddexdoodana waa ku tuugaya kan qarasba mala banaanka yaalin ha sheega.
Muuqaalkaasina waa dad ka mid a u jawaabay ama ka hadlay arrinta wiilkaasi. Dad badan ayaa ka hadlay, qofba sibuu u qaatay ama qofba sibuu uga jawaabay. Runtii dad badan oo Somaliland ayaa channelkeena ku xiran. Walaalaha waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli naga ahaada, raalli naga ahaada. Kolley waad u soo jawaabi doontiin, taasi waa xoraa u tihiin, waad u jawaabi kartiin. Ha ku fogaanina Muqdisho, ha loo naxariisto. Reer Muqdishona waxaan leeyahay haddii aad dad jawaabaya aada dirsanaysi mar kale ha laga fiirsado ayaa leeyahay. Bal haddana aan isla daawano qof kaloo asagana u jawaabay wiilkaasi. Daawasho wacan.
Adduunyada Ilaahay lacbeeska reexan bro hadlahay. Waryaa Ilaahay qorta naga xareeyo gurigiisa gurigiisa gabar xataa sa iskuma mamroojisay. Yaa Ilaahay yaqaan reexan u dooda ka war nabad iyo nolol.
Kaasina waa muuqaal ka mid a jawaab ku socoto wiilkaasi. Runtii sheekadu intaysan gaarin reer Somaliland, reer Muqdisho ayaa ka jawaabay, reer Muqdisho ayaa qabtay ninkan. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa qabto, marka ninkaasi waa la qabtay. Runtii waxaan hadlayo aan idinla wadaago oo dhan waa reer Muqdisho. Marka reer Somaliland xoraatiin inaad ka jawaabtiin, laakiin waaba la idinka qabtay ninkan, meelaa la idinka saaray. Muqdisho haddaad u jawaabaysinna wakaas, haddii kalena waa la idinka qabtay, karbaashkuu ku socdaa yarka. Marka sidaas ku ogaada ayaan leeyahay. Muuqaal kale aan isla daawan. Muuqaalka markuu gaaray reer Somaliland, qaar ka mid ah gabdhaha Somaliland reactionkooda aan wada fiirsano. Daawasho wacan.
Saaxiib, nolol iyo nabad waa Xamarsaanoo roob uu da'aa ninkii ciilkahay usee u taalaa reer waqooyo idinkeeni taalaa saaxiib, nolol iyo nabada haysanaa anig dinjiidiina wase.
Bum! Hadal uma qurinba, koba ayaa lagu soo tuuray. Muuqaalka ugu dambeeya aan daawano, kusoo dhawaada.
Yah, khaniis xishoodaan arki jire waraa Xamarka leexa darbaa xamdaata khaniis omaluud khaniis xishoodaan arki jire dowlad wada khaniisiine oo in la wada dubeeye baa soo baxday xaalay kugu dhacday khaniis qoomaluud.
Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Runtii maadaama aniga aan qoslay, muuqaalkan aada iga qosliyey, waxaan rabay inaan adinkana idinla wadaago. Qof maanta caajisan, qof maanta ka jajaban tahay, qof maanta muruga noocay rabta ha ahaato heeso hadduu jiro inuu daawado, inuu muuqaalka runtii kuu noqdo entertainment kuu noqdo ayaan rajeynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qaysi Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.